Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa si adag u cambaareeyay xarigga sharci darrada ah oo ganacsato kasoo jeeda deegaanadaasi loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ganacsatadani ay muddo 3 maalmood ah u xiran yihiin mid ka mid ah beelaha degan waqooyiga Gaalkacyo, kuwaas oo uu sheegay in ay ku andacoonayaan in ay nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu ku lug lahaa dil ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa degan in ka badan 200 oo beelood. Haddii beel dhibaato geysato, waxaa lala xisaabtamaa beeshaas gaar ahaana, lagamana aarguto bulshada inteeda kale. Ficilkan waxa uu abuuri karaa dhaqan aan wanaagsanayn maadaama ay jiraan dad reer Puntland ah oo ku nool Koonfur Galbeed muddo ku dhow 50 sano. Soomaaliya meel walba waa ay wada degan tahay, waxaana muhiim ah in la ilaaliyo wada noolaanshaha iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed, ayuu yiri Xildhibaan Cabdirashiid Jiley. Xildhibaanku waxa uu ugu baaqay maamulka Puntland in arrintani si degan ah u farageliyaan, isaga oo sidoo kale ugu baaqay booliiska Puntland inay la xisaabtamaan dadka ka dambeeya falkaasi. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo isna ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay xarigga lagu qaaday nabadoono iyo ganacsato kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaas oo lagu xiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan si adag u cambaareynayaa falka foosha xun ee lagula kacay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana mid aad uga fog diinteena Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimada, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Dadkan oo tiradooda gaaraysa ilaa 12 ruux ayaa loo haystaa arrimo la xiriira aana qabiil, gaar ahaana dil hore ugu dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ahaa xildhibaan hore ayaa iyagana ka hadlay dhacdadan, iyaga oo sheegay in dadka la xiray ay isugu jiraan ganacsato iyo nabadoono kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, islamar ahaantana ay aada uga xun yihiin habdhaqanka lagu maamulo arrintan. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland kama uusan hadal dhacdadan, balse arrintan ayaa si weyn looga dhiidhiyey baraha bulshada, halkaas oo lagu baahiyey muuqaalo muujinaya ragga lugaha iyo gacmaha ka xiran oo lagu haysto goob gaar ah, taas oo loo arko fal ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.